Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma wslama cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wamasaa'a ولياليكم aynamaa kuntum xaysumaa xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed, meel aad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Intii dhiban dhibka Allah ka qaado, intii muraad le Allah u sahlo muraadkooda, inta baahan fakriga iyo gaajada Allah ka dulqaado, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeen Allah u naxariisto, wixii nool iyo wixii dhintayba, dalkeen innagana Allah inoo ka daba naxariisto, Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay subxaana wa tacala gurigeenna ha ka yeelo, dalkeeniina Ilaahay subxana wa tacala inoo xifdiyo. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa mas'alo buuq kicisay. Intaan masalada gelin, waxaan caddaynayaa cajiladan duubay baa jirta oo aan kaga hadlayo xuquuqda gabadhu ay leedahay oo ku saabsan guriga. Waxaan arkayay dad la boodbooday oo meelaha la marayo, caytamaya oo la iisoo dirdirayo. Qofkii caytamay isagay u taallaa hawshiisu, cidina dankama leh, cidna wax yeeli mayo. Dadka shacabka waxaan kula talinayaa, mas'ala diina oo nin wadaadi ka hadlayo marti ka ahaw, maadaama aad waxba ka aqoon. Inuu khaldan yahay o saxan yahay ma garan karti haddaadan adigu cilmi lahayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, gabadha warkeeda anigu ma dhegaysan, maalin kadib baan dhegaystay. Waxaan ka hadlayay darsi anigu aan akriyo, su-aal layga maybe dadka i weydiinaya inay soo dhegaysteen, laakiin anigu ma dhegaysan, mana ogeyn gabadha waxay ka hadlaysay. Gabadha warkeeda markaan ka hadlo, gabadha warkeeda wuxuu isugu jiraa sax iyo khalad. Inta khaldan waa inta hore oo ay leedahay aniga reeraha iyagu, hooyaday iyo walaalahay, gurigayga waxay ku imaan karaan idan la-aan iyagoo aan ninka wax weydiisan. Warkaasi waa waraan macno lahayn, waxna kama jiraan. Kuwaan haweenka buunbuuniyaana wadaan u malaynaya oo gabadha ta'hiir ku yeeshay. Qadiyadaas waa taa. Dhinaca kale waxay leedahay gabadha ninka reerihiisu, khaasatan hooyadiis, hadday rabtay gurigayga inay timaado, waa in aniga idan lay weydiiyaa. Horta imaanshaha ay ka hadlayso gabadhu aan isla fahno. Hadday gabadhu ka hadlayso booqasho guriga lagu yimaado, waa khalad warkeedu. Habartu markay doontay imaan kartaa guriga, xor bayna u tahay inay soo booqato, saacad kastana ay timaado. Hadday ka wado degaan iyo inay la degto, masaladaas way ku saxan tahay gabadhaasi. Waana caddayn doonaa culimada madaahibteedii oo dhan baan ka hadli doonaa iyo kutubta islaamka waxay ka qoreen. Waxaan kaloo arkayaa wadaaddo ka hadlay oo si kala duwan uga hadlay, laakiin isku dhow dhow. Kulligood waxaa iiga soo baxay laba arrimood, waana waxyaabaha ay ku xun tahay irtijaaliga ama doodaha geedka fuulka ah, waxyaabaha ay ku xun yihiin bay ka mid tahay. Si gaara waxaan uga hadlayaa Sheekh Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Waa sheikha iyagii, waa nimaan jecelnahay, Saxwa Islaamiya culimadeedu ka mid yahay. Ma jecli khaladaadkiisu inay bataan. Khaladaad badan badan oo kala duwan oo iska soo daba dhacdhacaya ayaana soo gaaraya marar badan. Marka ma rabno inaan culimada radino, mana jecli anigu inaan culimada radiyo, laakiin mar baa lagu khasbanaanaya. Waxaan arkayey kaygii iyo isaga kiisii oo laisku dhejiyey oo meele la gelgeliyey oo ma garanaysaa dadku ay ku caytamayaan. Shiikhu masalada uu ka hadlay xuquuq buu isdhexgeliyey, xuquuqdana laisma dhexgeliyo. Waxaa daliil u ah xuquuqda in la kala sooco xadiis Nabigu sal alla ly slam uu kula hadlayo Cabdullahi bni Camar bn Caas radia allahu canhu, saxaabi jaliila, nin ahlu qur'aan u ahaa. Habeenkao dhan salaad buu u taagnaan jiray, salaatuleyl, qur-aanku khatimi jiray, maalin kastana wuu soomi jiray. Aabihiisaa gabar guuriyey. Gabadhii 7 bilood meelahaasaa la sheegaa markay la deganayd ayaa odagu u yimi radia allahu canhu, Camar ibnu Caas. Gabadhii buu waraystay, nin caaqilo ahaa, aad u caqli badan. Wuxuu yidhi, ii warrano. Waxay tiri, ninkaanu aakhiru u jeedaa, adduun shuqul kuma leh, gabdhahana shuqul kuma leh. Nebigu ku dacweeyey sal alla ly slam. Waa loo yeeray. Soonka waxaa la yidhi maalin soon, maalin afur, wax ka fiican soonkaa ka fiican ma jirto. Waa soo gaabinaya macnaha sheekada. Qur-aanka bil ka yar, bil ku dhammee ka badan baan karaa, ka fiican baan karaa, usbuuc ku dhammee ka fiican. Markii dambe waxa saddex ku dhammee, 3 habeen, 10 jus habeenkii ku tuko, ka fiican baan karaa. Markuu yidhi, wuxuu yidhi, qofkii qur-aanka 3 maalmood ka yar khatima lam yafqah, maba fahminba. Marka saddex ha ka yarayn. Kow, waxaa kuu soo haray haweentaada iyo ilaaha iyo naftaadu xuquuq bay kugu leeyihiin.
Kaasuu leey: ina lirabbika, ina calayka lirabbika xaq, walizawjika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa. Riwaayad kale: walijasadika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqa. Mid kasta xaqiisa sii. Wadaadadu waxay saa isugu walaaqeen xuquuqdii waalidku uu lahaa oo adiga kugu lahaa iyo xuquuqdii adiga ninka ah ay haweentaada kugu lahayd bay saa isugu walaaqeen. Waxayna ku dhiseen in badan caatifad iyo dareen iyaga ku jira iyo maybe culture xaafadahooda iyo dhaqamo guryahooda ka jira, maybe, ma garanayo, waa dhici kartaa. Waalidka xuquuqdiisu sida ay sheegeen xaqa Ilaahay xaqa ku xiga weeye. Ciddii caaq ahna, alcaaq laa yadkhul aljanna, jannada ma gasho. Qofka caasiga oo waalid caasiga ahi janno ma arko. Arrintaas waa musallam, dood ma leh. Hooyadaa adiga ay xuquuq kugu leedahay. Waxaa ka mid ah hadallada shiikhu uu sheegay, bal aan dhegaysano wadaadka warkiisa, aan dhegaysano daqiiqad.
Waa sidoo kale, ama dhanka xaaska ha ka yimaado ama dhanka ninka ha ka yimaado, waalid baa idan weydiisanaya, adari dhaafi, meel kale u kiree. Naagta sidaa qabtay in la eriyo waayo, in la fiijiyo waayo. Taasi naag maaha, xaas maaha. Marka hooyaan guri u diidi, idan ha lay weydiisto, guri kale ha loo kireeyo. Ay sharcin haada? Ay sharcin haada? Qaraabo goysnimo intaa leeg. Waxa laga hadlay haddana waa waalid, waxa laga hadlay haddana waa waalid waaye. Qaraabo kale xataa hadday ahaan lahayd, bacdu shari ahwan, way isdhaami lahayd, laakiin waalidkiibaa guriga loo diidiyo idan ha weydiisteen. Waa thaqaafo iyo dhaqan inoo yimid oo soo guuray waaye. Waa dhaqan la soo minguuriyey oo aan ahayn kii Islaamka, aanan ahayn kii bulshadeennu ay lahaan jirtay. War miyaynu lahaan jirnay? Ma dhaqan waxaan lahaan jirnay hooyo meel kale ha loo raadiyo la yidhaah? Maya.
Sidaa maqlaysaan, wadaadku wuxuu yidhi ninka hooyadiis iyo aabihiis guriga ninka wiilka ay dhaleen idan ma weydiisanayaan. Markaasu wuxuu yidhi: ayu sharcin haada? Waa sharciye sharcigaan diinta Islaamka ma aha buu yidhi, waa dhaqan kufri. Hadal weyn weeye hadalkaas. Bal waxaa arki doonaa culimada Islaamku waxa ay ka yidhaahdeen degaanka iyo xuquuqda ay gabadhu leedahay oo ay ku leedahay ninka markay timaado guriga. Xuquuq badan bay leedahay gabadhu, ka hadli maayo, laakiin xaqan guriga iyo cidda, ma garanaysaa, ninka ay ku leedahay, xaqa ay guriga guri ahaan ninkeeda ku leedahay baan wax yar ka sheegaya. Marka koowaad waxay leeyihiin culimadu: wa ama sukna fa hiya waajibatun lizawjati calaa zawjiha bilitifaaq. Horta guri inuu degsado waa waajib bilitifaaq, ilaa khilaaf la'aan. Maxaa yeeley Ilaahay subxaana wa tacaala midii la furay oo mutallaqada ahayd laakiin weli rajciyada ahayd oo la ceshan karay ayuu si gaara u sheegay in gurigeeda loo habeeyo, guri loo askinuhunna min xaysu sakantum min wujdikum, dejiya meeshaa idinku degan tihiin oo min wujdikum awooddiina ah, intaa awoodaan. Guri qaaliya haddaa awoodid oo nin taajira tahay, guri qaaliya deji. Haddaad nin dhexe tahay, guri dhexe deji. Haddaad nin fakriya tahay, guri fakriya, guri kuu qalma deji. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, ula dhaqma si wanaagsan. Macruufka waxaa ka mid ah ama wanaagga inay guri leedahay gabadhu. Sida Albadaa'ic uu ku sheegay sheikhu, kamaa ana azawjatu laa tastagni can ilmaskani lilistitaar can alcuyuun. Gabadhu sida aysan uga deeqtoonayn inay guri hesho say isu asturto oo aan loo arag, iyo wal istimtaac, inay ku raaxaysato oo ninkeedii ay la seexato kula raaxaysato, iyo wa xifdi almataac, inay hawsheeda iyo alaabteeda iyo qalabkeeda ku asturato, iyo falidalika kaanat isukna xaqan calaa zawjiha. Gabadhu xaq bay ugu leedahay.